Aad iyo aad maanta farxad noogu ah dhammaantayo xildhibaanada iyo mas-uuliyiinta kale ee halkan isugu timiba. Soo dhoweynta maanta aanu Xildhibaan Khadar Guun ku soo dhoweynayno caasimaddii Hargeysa, Cigaal International Airport, oo uu muddo runtii fasax kaga maqnaa. Khadar, waxaan leenahay kusoo dhowow dalkaagii, kusoo dhowow xisbigaagii, kusoo dhowow baarlamaankaagii. Runtii intuba si fiican oo kaliya laab furan ayay kuu soo dhoweynaysaa, uguna faraxsan tahay inaad nabadqab ku timi oo aad soo noqotay. Maanta hawl fara badan fara badan ayaa qaranka u taalla. Hawshaas qaranka u taallana golaha baarlamaanka ee dhowaan fadhiisan doona ee shirguddoon cusub dooran doona, haddii Ilaahay idhaahdo, cidaha ay hawshaa ugu badani u taalla ayay ka mid yihiin. Waxaan ugu ducaynaynaa insha Allah baarlamaanka in Ilaahay hawshaasi uu u fududeeyo, inay waddankan badbaadadiisa qaybtii ay ku lahaayeen ka qaataan. Waxaa hubaantiya maanta Somaliland inay badbaado u baahan tahay, cidda ay u baahan tahay in laga badbaadiyaana ay tahay madaxweynaha maanta kursiga ku fadhiya. 6 sano ka hor Muuse Biixi wuxuu yimi Somaliland oo mida oo dadkeedu isjecel yihiin. 6 sano kadib maanta dadkeennu siduu u qaybsan yahay ayaynu ognahay. 6 sano ka hor Muuse Biixi lix gobol oo Somaliland oo nabada baa lagu wareejiyey. Maantana gobol baa maqan, dhiiggaa qulqulaya, dad baa dhimanaya, caruur baa qaxday, dhibaatooyin fara badan fara badan ayaa ka jira. 5 sano ka hor, 6 sano ka hor Muuse Biixi wuxuu inoo yimi oo waddanka loo dhiibay Somaliland oo ah xidig ka ifaysa Geeska Afrika, oo ah meel laga filaayo inay iyadu habka khilaafaadka loo xaliyiyo nabadda loo dhaliyo ay dunida u dhoofiso. 32 sannadood kadib Muuse taariikhdiisa ku qormi doontaa inay erge Soomaaliyeed intay Xamar inooga timaado, Hargeysa bila inoo fadhido, cidda ay leedahay waanu dhexdhexaadinaynaa, nabad baanu ka dhex dhalinaynaana ay yihiin dad reer Somaliland oo uu isagu madaxweyne u yahay. Markaa run ahaantii waa arrin symbolic ah in maanta Muqdisho ergey nooga timi ay madaxtooyadeennii fadhiisatay, Hargeysa joogto, ay leedahay nabad baanu idinka dhex dhalinana. Muqdishoynu ogeyn 32kii sannadood ee ugu dambeysay waxayna dhex mariyo, waxayna dhex jiifiye, waxayna dhex yaallay. Waxaan run ahaantii doonayaa inaan ku soo gebagabeeyo: maanta Somaliland nabad bay u baahan tahay, wadajir bay u baahan tahay, Sool nabad bay u baahan tahay, in xabadda laga daayay u baahan tahay, in ciidamada la kala fogeeyey u baahan tahay. Uma baahna guddoomiye golo wakiile oo lagu qurxinayo, uma baahna oo lagu qurxinayo uma baahna. Xisbiga Wadani iyo, maxaan ku rahdaa, isbahaysiga mucaaradka iyo badi shacbiga Somaliland maanta waxay qabaan, si tusaale fiican ay ugu noqoto wax wada lahaanshaha reer Somaliland, in maanta Awdal xaggeeda loo jeesto. Taasaanaynu ka shaqaynaynaa. Waa mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.